Waxaa la filayaa saacadaha soo socday magaalada Muqdisho mar kale ay ku kulmaan xubnaha mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Kulankaas ayaa la filayaa inuu ka qabsoomo xarunta hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ay ku leedahay xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa mar kale maanta isku arki doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo matalaya xubnaha mucaaradka, halka dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda kulanka ay kaga qeybgalayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac. Wararka waxay intaas ku darayaan inuu kulankan uu noqonayo kulankii labaad, islamarkaana xubnaha ay maanta si aada ugu wada hadli doonaan galka arrimaha doorashooyinka, iyadoo shalay lagu kala tagay kadib markii xubnaha mucaaradka ay soo saareen qodobo culus oo suurtagelinaynin in dowladda federaalka Soomaaliya ay aqbasho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sida wararka ay tilmaamayaan waxaa la sheegay in kulanku uu ka cadeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay dalka gelisay doorashada qof iyo cod, halka mucaaradka dhankooda ay wadaan qorsho kale oo kaas kaga duwan, islamarkaana ku aadan in dalka ay ka dhici karto oo keliya doorashada dadban, islamarkaana dastuurkii ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uusan waxba ka jirin. Waxaana tani ayaana sababtay in maanta mar kale ay magaalada Muqdisho ku kulmaan xubnaha mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee kulanka ayaa waxa ay ka socotaa magaalada Muqdisho, iyadoo wafuud hordhac u ah dhinacyada kulmaya ay ku qulqulayaan halka uu ka dhacay shirka ee xeendaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Kulankan inuu qabsoomo waxaa waqti badan geliyay islamarkaana ku cadaadiyey madaxda dowladda iyo mucaaradka safiirada Mareykanka iyo sidoo kale Ingiriiska, kuwaas oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka ku cadaadiyey inay kulmaan islamarkaana la xaliyo tabashooyinka ay wada qabaan ama kaga aadan arrimaha doorashooyinka. Lama og natiijada rasmiga ah ee kasoo bixida kulankan. Ha yeeshee kulankan maanta magaalada Muqdisho ayaa waxaa loo arkaa mid mar kale madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka ay ku gaari karaan miiska wadahadalka arrimo xal u ah doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira dastuurka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.